Waxaa ku galna horta marka iskuulka qalinjibino.
Inaa isguursataan. Okay.
Walaas xanuun badan habeen taariikh miilmaamay habeenkaas waxay u dhahday.
Okay, midaan kaa rabaa, adiga ma ayada noloshaada ku xirtay waayey hadda gabadhii? Okay, gabadhaas gabadha badan oo ka qurux badan dunida ay ku nool yihiin, gaar ahaan meesha aad joogto waddanka. So haddii qurux aad ku raaci jirtay.
Horta waa qofka biniaadamka hal mar uu ku kalsoonaadaba, halkaasi marna yani hadduu qalbigiisa jabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Jason iga daawanaysaan labada dhinac, FB iyo sidoo kale YouTube. Caawa iyo habeen kale, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo dhammaantiinba. Caawo waxaa barnaamijkeena marti ku ah wiil la yidhaahdo magaciisa Keyow Model. Dabcan magaciisa saxda noo sheegi doonaa. Caawa qiso xanuun badan oo qalbi jab ah ayuu noo hayaa, annagana waa dhegeysanayna, idinkana waa dhegeysanaysiin. Soo dhowow Keyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad Jakartowniyo saxadtaada waa ku dhowhayay.
Magacaada?
Magacii waa Xasan Daahir Keyo.
Xasan?
Xasan Daahir Keyo.
Xasan Daahir Keyow.
Aad iyo aad.
Oo ku magac dheer Keyow Model.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Keyow, kusoo dhowow barnaamijka.
Waa ku dhowahay si wanaagsan weliba.
Keyow Maasha Allah.
leh.
Keyow, sidaad sheegtay waad ila soo hadashay.
Sax, aad iyo aad.
WhatsAppka igala soo xiriirtay. Ni waxaa tiri, Jakarto, waxaa jirta aniga qisa igu dhacday, waxaa rabaa inaan adiga iyo asxaabta baan idinla wadaago. Waxaa rabnaa marka qisada waa qisa murug leh saa ii sheegtay.
Sax.
In qisada waxay tahay nooga sheekayso bilow iyo dhammaad, annagana iyo asxaabta ku dhegeysanaynaa. Kusoo dhowow.
Aad iyo aad, wallaahi Jakarta waa ku dhowahay barnaamijkaaga aad iyo aad u wanaagsan yahay. Mideeda kalena qisadan anaa kaa codsaday, waa qiso xanuun badan, ma fahamtay, oo aniga u dhacday oo qalbi jab ah.
Okay, Keyow Model.
Aad iyo aad.
Qisadaada xaggay ka bilaabatay?
Wallaahi qisadeedani waxay ka bilaabatay xilligii iskuulka.
Waa gartay.
Waqtigii iskuulka aa ka bilaabnay.
Haye.
Wallaahi gabadhaa iskuul wada dhigi jirnay oo aad u qurux badneed, meesha iska baranay oo yacni barashadani koowaad ka bilaabatay, xiriiraa wada sameynay, waa wada xiriiri jirnay si wanaagsan, maasha Allah, dadka waa iskaga dhoweyn si wanaagsan, ma fahantay?
Waa gabar iskuulaad isku barateen, xiriir jacayl idin dhex maray.
Ha.
Gabadha saa sheegtay aad bay u qurux badneed baa dhahday.
Si wanaagsan.
Okay, waad isku soo dhawaateen.
Sax.
Okay, marka jacaylkaas maxay tahay qisada murugta leh ku dhex jirto? Sheekada noo sii wad, meeshii wax ku dambeeyeen.
Wallaahi Jakarta saas ahayd, howsha way socotay, gabadhii habeene badan, jacayl farxad badan, maalmo qurux badan waa wada qaadanay, gabadha waa wada xiriiri jirnay. Subax walbo iskuulka ay imaano, marna break anaa bixin jiray, marna ayadaa bixi jirtay, ma fahantay? Saxawb waa wada qaybsan jirnay. See saas u socotay, maalin baa waxaa dhacday inuu mobilkeedii ka halaabo.
Sax.
Mobilkii ilaan waa dareemi kartaa, qof aad jeclaa waaye, meel kala xiriiraa waaye. Subaxii markay imaaday ee wixii ii sheegtay arrinka jiro.
In mobilku ka halaabay.
Haa, teleefonka uu ka halaabay ii sheegtay. Kadib baa waxaan ku dhahay, saas haddii dhacday, midkayga qaado.
Sax.
Way aamin weysay, midkaaga say siinaysa, intay ila kala soo xiriiraysaa? Maya dee, ani midkayga qaado, mid waxaa jiro xaafadda yaalo aan lafteeda gashanaa, midkaan adi sii isticmaal. Okay, sidii waayay igu dhacday. Habeenkii sidaa sameeyey, waa soo qabanay, si wanaagsan aan wada hadlaynay. Maalina waxaa dhacday anigoo meel garoon banooni aa jiray, ma fahantay, kubadaa dheelayay, ayadana saaid u xanuunsaneed.
Sax.
Way soo waxtantay teleefonkii, wiil oo teleefonkii ii hayay saaxiibkii ah ayaa waxay dhahday, key waa deg deg ugu baahanahay.
Sax.
Xanuunsanahay. Wallaahi meesha anoo ku jiro iigu imaaday, waa u ii dhiibay, waa la hadlay, waxay u dhahday waa xanuunsanahay, farmashina saacan ma furno, ma fahantay?
Sax.
Saacan farmashina ma furno, kaniinina u baahanahay. Wallaahi kama labalabeynin, waa soo dhaqaaqay. Mid farmashi xaafadeena oo saaxiibkii ah gorgaraacay, waa la hadlay, sidii uu sheegay kaniini ugu qaatay, waan baxay, waa u geeyey gabadhii.
Haye.
Gabadhii sidii xanuunka uga degay, alxamdulilah. Subaxii markay iskuulka imaatay waa ka wareystay, ilaan qofka saaid u jeclaa, mogtahay. Maasha Allah, sidiisa wada soconayay farxad, kalaaska form one isla dhiganaynay. Xitaa aniga waa sugi waay inaa iskuulka, yacni balan waxaa ku galna horta marka iskuulka qalinjibino inaa guurkiina.
Inaa isguursataan. Okay.
Oo jacaylkeena aan ka dhaweyno.
Okay, jacayl miro dhalay inuu noqdo.
Ah.
Okay.
Oo farxad badan leh. Marka wallaahi ayada saas ila qaadatay oo ila wanaagsaneyd, laakiin aniga waa sugi waayo. Waxaa damcaytaa inaan dhaho hadda taa howsheena ma bilaabanaa oo guurkeena.
Yacni ayadoo fooman iyo adoo fooman eh.
Haa, taladaas ma galayaan.
In yacni adiga guur inaad dhahdo aan ku guursadaba.
Haa, ilaan qofka saida isku jeclayn, ma fahanti?
Haye.
Waa ka dalbaday.
Haye.
Wallaahi saasaa ana rabay, ana rabitaankeygii balankii meeshii noo yaalaan. Waqtigii waxaa la soo gaaray gabagabada oo iskuulkii aan dhammayn lahayn. Iskuulkii aa dhammaaday si wanaagsan oo noogu dhammaaday, maasha Allah, ma fahantay? Markuu noo dhammaaday iskuulkeenii, shahaadii aan naqanay, xafladii way dhammaatay. Marka waxaa rabay balankii inaan ka miro dhaliyo, balankii aan wada galnay inaan ka miro
Inay isguursataan. Haye.
Aniga reerkeyga waa u sheegay. Aabbo wuxuu u dhahayay macquul ma ahan in jaamacadda inaad dhigataa kaa rabaa, baalkaaga aad qaadato. Sidee ku dhici kartaa inaad hadda guursato?
Adoo secondary hadda ka bax. Sax.
Welina waqti badanaa ku harsan. Laakiin aniga jacayl ay ahayn. Qof wax jecel ahayn, ma fahamtay? Waxaas dhan yani go'aankaas aaba gaar waa ka hor imaaday. Hooyadeyda kastoo waxay dhahday haddaa saas kuu qanacsan tahay, waa kuu samaynayna. Waa kuu samay.
Hooyaa ku ogolaatay, aabba xoogaa asaga mas ku qanacsanay?
Hooyo way dareemi kartaa Saas haddii taa waa kuu samaynaynaa igu dhahday.
Okay, haye. Waa gartay.
Sidii aa ku gaarnay hawshayni waa wadanay. Arrimihii qaban qaawadayaa la galay, wixii aa la galay. Fahamtay? Hawshii waqtigii yaa soo dhawaadayey oo guurkii waa dareemi kartaa markii.
Waa dareemi karaa, qabanqaabadii la galaa dhahday, guurkii aa soo dhawaaday.
Ayadana yacni dhankeeda aa culeys ii imaaday. Culeys xanuun badan leh. Habeen taariikh miilmaamayay, habeenkaas waxay igu dhahday wiil adeerkey ayaa liigu daray, ma fahantay?
Micnaha adoo qabanqaabo oo ku jirta hooyo iyo aabbi wax ka dhaadhiciy.
Kii oo guurka aa isku diyaariyey, arrinkii guurka aa isku diyaariyey, waxay dhahday wiil in adeerkey ah aa lii siiyey. Waa lii siiyey cunugaasiiti, aa liigu dari rabaa, saas la soco, aan iscafino wallahi.
Waay, laakiin saasay ku dhahday.
Wallahi fikrta waa malaysan.
Micnaha in adeerkigaa liisay markay ku dhahday, adiga micnaha maxaa su'aale maxaa ma weydiisay?
Wallahi waa malaysan waay arrinkaas, yani arrinka nabarka igu noqday midaas waay. Adeerkeyga yani aabba isiiyey dhahay, wiilna adeerkeyga ugu dar waa oo isiiyey, ma fahantay? Anigana yani saas oo xiriirkeeni yani oo dhabar jab ugu noqday midaas.
Ayada dhankeeda wiil in adeerkigaa liisiyey ku dhahday, ma ku jeclayd marka ayadoo wiil in adeerkeeda lagu siiyey?
Wallaahi jacayl saa'ida, jacayl saa'id oo la maraysan kara maanta.
Ma dhahday wiilka in adeerkaada ahaa ogolaan oo imow?
Wallaahi arrinkaas waxaa caqabad ii hor istaagay waxaa waaye far ducay far habaana liigu dhahay igu dhahday.
Okay, marka gabadhii in adeerkeeda la siiyey, adiga noloshaasay noqotay?
Wallaahi nolosheeda nolol xunan gashay. Waqtigii waqtiyadii ugu adkaa nolosheeda isoo maro waqtigaasoo ahay waqti adagaa galay nolosheeda. Maanta ma haysto bachelorkeygii, maana soo qaadan jaamacaddii, waan ka haray ilaa up to now gabar.
Bachelorkiina ma macnaha waxbarashadii waa ka hartay oo baajka ahaa, gabadhii ma haysid?
Xiriir dambena ma samaynin oo maku kalsoonaan dabadeeda.
Gabdho kaloo xiriir la samaysa ma jiro?
Jacaylka ah qofkaas u qabo yani ma malaysan kari qof kaleetoole yani xiriirkeeda iyo waxaas.
Okay, micnaha ayada bisaa jeclayd?
Qof wax jecel waa dareemi kartaa maanta, ma fahamte Jakarto?
May, waan dareemi karaa, laakiin maxaa iskugu dayi weysay gabadhaas haddii oo in adeerkeed lagu daray, adigana in adeerta maxaa u raadsan weysay?
Inta Jakarta waxaa meeshan ku jirto waxaa waa family waay. Aniga in adeertii maanta ma raadsan karo, waayo qof aan jeclahay oo waxaa rabaa maanta isku faraxsanani oo nolol wadaagi karno oo farxad wada qaadan karno oo nolol qurux badan wada dhisi karno, ma fahamte? Wax walbo oon dhexmari kara u baahanahay, laakiin uma baahniye qof maanta lii siiyey. Waxaa rabaa qof maanta nolosheena farxadda ay ku bilaabatay ku dhammaanayso.
Okay, ayada way og tahay in waxbarashadii aad sheegtay oo bachelorkii aadan baranin, ayada la'aanteedii in waxbarashadeedii nusqaan ay ku noqotay. Aabbaha sidaasoo ku dhahay bachelorka diyaarso darteed inaad ooga hartay. Ayada dhankeeda marka laga soo tago, waalidiintaada maxay dareemeen?
Maadaama gabadhii aadan haynin, adigiina waxbarashadii ay kaa soo gashay nusqaan.
Wallaahi culeys saa'id aa iiga imaanay meeshaas.
Okay, ma isku dayd inaad hadda bachelorkaadii wadato maadaama wiil yaraa tahay?
Wallaahi noloshii dhan yacni waaba ka haray, Jakaarta, ma fahanta? Waayo jaamacaddiina waa hilmaamay, ayadana gacan kuma hayo, jaamacaddiina waan ka haray, waqtigiina saasoo yani usii dhammaana, ma fahantay? Nolosheedana maanta seertaan ayada unbaa yacni qalbigeyga ku qufulan, qof kale boos.
Gabar in adeerkeed la siiyey oo guursatay, way hadda qalbigaada ay ugu jirtaa?
Wallaahi horta Jakaarta, rajo horta ma laga quusto, ma fahantay?
Micnaha gabar la guursaday maa leedahay hadda waa rajaan kale?
Wallaahi ruux wax jecel waa la dareemi karaa, ma fahantay? Qofka markaa tagay yani inkastoo fiican tahay inaad nolol dhisatid, laakiin nolosheeda maanta ayada ku kooban tahay.
Okay, midaan kaa raba, adiga ma ayada noloshaada ku xirtay? Waayey hadda gabadhii waa xaas waaye, wiil in adeerkeed ba la siiyey. Maadaama ay xaasta wiil in adeerkeed la siiyey, qalbigaada inaad ka bixisaa loo baahan yahay, soomaa? Waayo qalbiga ugu haysaa mise waxaad taagan tahay gabadhan waa laii soo furi doonaa, wax noocaasa micnaha?
Wallaahi horta in kalsooni dhankeyga jirtay, kalsooni haddii la dhaho.
Wiilkaa ma ku qanacsan maa is leedahay way kasoo tegi doontaa micnaha?
Waqtigaas waa iska sugi karaa, laakiin kalsoonida ani ah qabay oo qof aan inaa ku kalsoonaado aa bilaabo ayada ahayd, ayadana kusoo dhammaatay. Maanta misdhihi kari qof kalaa ku kalsoonaan kartaa oo jacaylkii faraha badnaa.
Gabadhii aa ku kalsoonaatay in adeerkeeda la siiyey waa marwo waaye haddeertaan, soo hadda walaasha inaad ka dhigato oo aa iskaga duceyso, sooma?
Wallaahi horta in horta maanta wax uma qabo, ma fahantay? Laakiin an nolosheedii anaa saana iska doortay oo cidladaaniti markaa alone tahay, yacni wax kurba ma laha.
Sax, aabbana uu geeriyooday.
Ah, alone oo qalbi yani maya, alone ku dhe, alone yani keli keli. Aabba uu nool yahay, alxamdulilah. Laakiin alone yani kelinimada, ma fahantay?
Sax.
Kelinimada yani way ku qurux badan tahay. Weliba ani waxaa siiyahay keli oo dhaawacan, qof keli oo dhaawacan.
Okay, gabadhaas gabadha badan oo ka qurux badan dunida ay ku nool yihiin, gaar ahaan meesha aad joogto waddanka. So haddii qurux aad ku raaci jirtay, haddii akhlaaq aad ku raaci jirtay, dadnimo hadday tahay, gabadho dhaqamadeedii la wey jiraan, maxaa jecel u samayn weyse?
Wallaahi Jakaartow, jaceyl horta waa qofka biniaadamka hal mar uu ku kalsoonaadaba, halkaasi marna yani hadduu qalbigiisa jabo, inay miraayad maanta haddii jabto, haddii laisku kabo sidii hore ma naqanayso maa. Maantana qalbigeyga saasoo kale taa waay, qalbigeyga mar buu jabay, kalsoonida ugu badan maanta qof baan siiyey au hibeeyey, kalsoonidaasina way kasoo bixi weysay. Maanta anaa banaan cidlo ka taagan, ma fahanti?
Ayada mustaqbal ay samaysatay.
Ayada nolosheeda hor wadataa.
Ada mustaqbalkaada maxaa sidan ka dhigaya marka?
Wallaahi ani nolosheedii kelinimadan iska rabaa, iskaga faraxsan.
Inaad guursatid maba rabtid ba aslan?
Guur hadda ma damci karo, waayo mar baa soo fashilmay, fashil rabaad labaad yani ma doonayo inay dhaco.
Okay, hooyada ayaa aabba haddii gabar ay ku keenaan?
Wallaahi
Taa ka aqbali lahayd?
Ma ka aqbalina, waa midii iga fogeysay jacaylkayga inaa waayo, ma fahanti?
Okay.
Marka macquul ma noqonayso anigna inaa saas oo kaleeta qof wuxuu jecel yahay aa kasoo fogeeyey, ma fahanti? Xanuunka igu dhacay inuu qof kale ku dhaco ma rabo. Yani waxaan dhihi lahay ma rabo in waqtiga isku sugi karaa, ma fahanti? Ana waqti adag nolosheedii waqtiyada ugu adkaay aa soo mara, waayo yani mar adoo farxad jawi farxad isku bedela waad dareemi kartaa, murug iyo qalbi jab isku bedel. Wallaahi habeenkii ee taariikhdaas ii sheegaysa waan xasuustaa. Kadib wallaahi bilaa murugta aga qaaday, guritaa maalin kasoo bixi jiray, ma fahantay? Guritaa maalin kasoo bixi jiray, guriga iskaga jiray, cidla iska ah, murug, nolosha dhan waa ka quustay, xiriir dhan waa nacay, xiriir dhan waa ka quustay, nolosheedii dhan. Wallaahi Jakarta waxay kusoo dhammaatay inaa keli noqdo, inaa kelinimada doorto oo cidladaas iska weheshado oo wehel ka dhigto ee nolosheeda dhan kusoo gabo.
Wiil dhalinyaraa tahay?
Aad weyn.
Waa yar tahay?
Aad u weyn.
Waay noloshaada hadda mataqaanaa quustaan aad u geynaysaa, wax badan aad nolosha ku sugaysa.
Wallaahi Jakarta waad dareemi kartaa qof in Oo jecel yahay qof aad jeceshaha maanta dunida dhan ayada kusoo koobta, ayada farxadeedii wax walbaa ka talinaysa. Maanta wadda xilli kaaga dhaqaaqo, qalbigeyga yani xanuun ka baxayo, wallaahi bilaahi waa malaysan kartiin. Wuxuu inacsiitaa dumarka oo dhan inaa ku kalsoonaan qof dumara, yani rajata inaa ka yeeshataa uma wanaagsan. Nolosheedii cidladii bis kusoo dhamaatay, cidladii aa taaganaya, weliba booskii ugu xumaay nolosha.
Marka hadda qisa qalbi jab xanuun aad dareemaysaa oo xiriir kale ma samayn kartid?
Walaahi ma malaynaya intaas inaa sameynayo, waayo qof baa mar u hibeeyey, mar labaad inay dhacda ma rabo nolosheeda dhan intaas.
Okay, asxaabta qaaliga, wuxuu ahaa Ko Model oo qisa xanuun badan ka sheekeynaya. Dabcan wuxuu taagay gabar asaga xiriir uu la sameynayay ay isjeclaayeen. Wuxuu dhahay gabar wiilin adeerkeeda lagu daray, ayadii ma hayuu dhahay. Waxbarashadii bachelorka ee xilligaas markuu secondary dhameeyey uu bilaabi lahaana, wuxuu dhahay waan ka har u dhahay. Hadeertan la taagan yahana, wuxuu dhahay qalbi jab baan dareemaa, yacni waxba ma akhrin karo, ma sii wadi karo. Kulleyto waa walaalkiina, usoo duceeya insha Allah. Rajeynaa inuu Ilahay qalbigu qaboojiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.